Meelgaarka ee Mayland warka naga soo gaaraya wuxuu sheegayaa in taliyaha qeybta balayska Salbalaar ay u magacaabatay Baydhabo, gobolka Baay, taliye Bulketi in jagada laga qaaday. Waxaa loo magacaabay, ma arkayse, Mukhtaar Dugudow oo darajadiisu ay kornayl tahay oo isagu ka tirsanaa dowladdii Mayland. Waxaa laga dhigay taliyaha qeybta balayska gobolka Baay. Ma saxan tahay mise ma saxna? Awood qaybsi hadday tahay iyo haddii ay tahayba, ma arkayse, yacni inuu Lafta Gareen la shaqeeyey oo tiimkii Lafta Gareen laga soo wada horjeedo nidaamka Salbalaar hadda Baydhabo ka dhisan, taasi adinkay idiin taallaa. Geesta kale, waxaa jagada laga qaaday Mooragaabey oo isaguna ahaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo oo, ma arkayse, macnihii ku jufaa Aadan Madoobe. Mooragaabey doraad ayaan idaacadda ka sheegnay in jagada laga qaadi doono, waxaana lagu bedelay sarkaal lagu magacaabo Dhamme Cali Taagey. Cali Taagey waxa uu ka mid ahaa dadkii Aarareeda. Wuxuu u dhashay, sidaan u malaynayo, qabiilka Laysaan, halka Mukhtaar Duguda uu u dhashay Hadame. Cali Taagey ayaa la sheegay hadda in taliyaha saldhigga degmada Baydhabo lagu bedelay. Dalkan Switzerland aan joognana, xalay toole waxaa looga dabaaldegay xafladda 27-ka bisha lixaad, sanad guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladdaasi laakiin waxaa xusid mudan, waa la diiday in sawirka Ismaaciil Cumar Geelle meesha lasoo taago. Dadka Jabuutiyaanka ah waa dad caqli badan oo waddaniyiin ah. Waxay yidhaahdeen calanka wuu naga dhexeeyaa, dowladnimada way naga dhexaysaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad buu leeyahay. Marka dadka muxaafidka ee taageersan Ismaaciil Cumar Geelle, gurigiinni sawirkiisa ku dhegsada ama guryihiinni. Ha yeeshee xafladdan mucaarad iyo muxaafid ma kala lahan. Ma arkayse, maadaama calanka uu naga dhexeeyo, sanad guurada waan xusaynaa madax bannaanida dalka Jabuuti oo walaalaha Soomaaliyeed ay gacan ka geysteen inay Faransiiska ka xoroobaan. Annagana waa ku faanaynaa, waa walaalaheenna. Marka dadka Soomaalida ah ama ummadda Soomaaliyeed sidaasaa la rabaa, siiba dadka Digil iyo Mirifle, qadiyadda guud iyo midda gaarka inay sidaas u fahmaan. Oo macnihii tusaaleahaan hadda 1-da bisha Abriil waa maalinta calanka Mayland loo dabaaldegayo, saasaa loo asteeyey, parliamentary waa. Mucaarad iyo muxaafid waxaa la rabaa inay xusaan maalintaasi, laakiin siyaasi in meel la iska dhigo. Marka Jabuuti, xafladdii ay reer Jabuuti ay ku qabsadeen Switzerland xalay, ma arkayse, dad culus baa meeshaasi ka qayb galay, sida weriye ama suxufiga Geeska Afrika ee Xareed oo aan arkaya xalay. Nafsadayda waa laigu casuumay qadka, inkastoo aanan ka hadlin, waan arkayay. Ma arkayse, macnihii sawirka way dejiyeen madaxweyne Geelle. Ha yeeshee mucaarad iyo muxaafid iyagoo isjecel oo gacmaha iska haysta ayay calankooda u dabaaldegeen. Si la mid ah 26-ka bisha lixaad ayaa iyadana siyaabo kala duwan Soomaaliya loogu dabaaldegay. Waqooyiga waxay u dabaaldegeen in markaasi madax bannaani ay heleen, ay goosteen, goosashadooda ayay ku lifaaqeen. Hadda madax bannaanida gooniga ay u taagan yihiin, halka magaalada Muqdisho iyaduna been iyo ruumbo la tumay oo 16 sano calankii la diidanaa Villa Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, isla kuwii qadka cagaaran magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhigay inay dadka been u sheegayeen oo wadaniyad iyo qiiro qiiro. Waa kuwii sarihii Xamar dumiyey, waa kuwii xarumaha dowladda feerakuntiinada kala baxay, waa kuwii, ma arkayse, samaa faraha fuqsaday, waa kuwii jayga eeraboorka fuqsaday, waa kuwii cagafyada dalka yacni salbatooyadooda ku dhuftay, ma arkayse, faas oo, ma arkayse, kala baxay. Marka qofba sibuu u dhigtay. 1-da Luuliyana waxay rabaan iyagoo midaba qalbi qabiil leh in calanka buluugga wejiga ay soo marsadaan, daalimnimadooda aanay ka run sheegaynin, qabyaaladana qalbiga ay ku badan tahay. Marka ma arkayse, macnihii horta 1-da Luuliya iyo 26-ka, ma arkayse, bisha lixaad iyo, ma arkayse, 27-ka dabaaldegooda waa sidaasi. Raxaweyn marka hubka dhigisaa lagu bilaabay, Mirifle waa la saaran yahay. Iyagay u taallaa sida ay u dhigayaan. 2800 oo Habar Gidir ah u badan ayaa lasoo duldhigay.
Ma arkayse maalintii doraad iyo shalay way soo qulqulayeen dadka, ma arkay soo wactamay. Aan rabaa inaan daqiiqado kookooban idaacadda aan ku soo dhoweeyo. Idaacadda waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaama macan, adiga dadka meesha ku jiro. Meesha waxaan arkaya Xasan Sheekh oo Jabuuti joogo. Waxa waaye Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle waddanka xukumo, Allaha naga qabto. Wuxuu ku soo qoray: waxaa maanta farxaddii ah inaan Jabuuti joogo. Farxadaa ba'day dheh, ilaahan kaaga bari farxadaa. Wuxuu sameyn lahaa iyo barnaamijkuu sameyn lahaa iyo siduu wax u qaban lahaaya taladiyaa lasoo siinoyaa. War waxaa la yidhi dadka hantidooda dhac, shacabka waa ka adkaanaysaa, siyaasiyiinta afduub waa ka adkaata. Wixii u dhinaay uu soo weydiinaya, ma fahanti? Marka waxa waaye Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Masaakiinta masaakiimaha la xiraay, gabadhan Biimaal oo ninkan maaragtay jareerka xunka ahoo oo Abshir caloolweynahaas oo gabadhaas asaga xataa dadka ka dambeeyu ku jiraa inay xirnaato, because Biimaal waxay tusaayaan. Horta waxaan isweydiiya macan, kuwan oo saaqa la leeyahay kuraasta maxay ku fadhiyaan? Dirahaan soo uguma fadhiyaan. Aniga waxaan rabaa maanta inaan su'aal weydiiyo xildhibaanada Isaaqa ah, macnahay u fadhiyaan Soomaaliya ay kuraasta ay ugu fadhiyaan, inay iiga soo jawaabaan aan rabi lahay. Ha loo sheego, ha la gaarsiiyo. Warnimo yahow, Isaaq ha dhihin, Ciise ha dhihin, Samaroon ha dhihin, kuraasta aad ku fadhidiin dir ahaanaad ugu fadhidiine, yaa wax u qabatiin? Dadka aad wax u qabatiin oo maanta aad oo u hadashiin yaa yihiin? Ma waxaa u calooshiina besa u shaqaysatiin bas inaad dadkiina Somalilantiina raacdiin oo iska baxdiin oo dadkiina la muuqif noqotiin ma rabtiin? Dadkii aad kuraasta ku madali leeday oo kuraasta aad ku fadhidiin oo maanta aad afka lahaayana uma hadli kartiin. Macnaha u fadhidiin meeshaas maxay yihiin? Bal macalino, waxaan rabaa inay iiga soo jawaabaan qof ka mid oo xildhibaan ah oo Somaliland ka soo jeedo oo kuraasta direed ku fadhiyo, macnuhu kuraasta direed ugu fadhiyo in la iiga soo jawaabaan rabi lahaa. Kow. Midda labaad, waxaa iigu daran kuwii dirta ahaayoo kale oo ayaga meesha joogeen suriya ahaa, ayagana waa aaminsan yihiin, macnahay la aaminsan yihiin aan la yaabanaha ayagana. War gabadhaas yariista oo xabsida lagu kufsanaayo oo habeeni maalin xabsida lagu kufsanaayo, wax u hadlaya aysan jirin, maxay tahay? Waxaa lagu yidhi ninka ugu weyn oo ciidanka kufsanaayo, gabadhi meesha waa lagu kufsanooyaa, caanihii naaska waa da'ooyaa, wax ka naxaayo ma laha. Waay ay uga hadli la'yihiin? Fiiri macalin, inay adduunkan daacad jirin aan kuu sheegaa. Maanta ninaa la dhiibay, maanta ninka la dhiibay hadduu maanta ahaan lahaa, maanta haddii qofka dhiibay maanta ama nin Daarood ahaan lahaa, hawiyo ninkeeniyaa la gacan gashay, balaa la gacan gashay ala dhihi lahaa. Hadda ninaa la gacan gashay shalay, Qalbi Dhagaxay dhahayeen waa la dhiibaye. Shalay waa aragtay siday Farmaajo ugu qeylinaya, ayagoo waxaas mushinkaas ka dambeeyaan ay iska dhigayaan dad isliim ah. Horta macalin, runa daaratid, mooryaan Xasanay ku bilaamataa, Xasanay ku dhammaataa. Waxaa dadka kicin jiray Xasan uu ahaa, waxa dadka dili jiray Xasan uu ahaa, waxa dowladnimada ka shaqayn jiray Xasan uu ahaa. Xasana gacanyarihii Cali Mahdi uu ahaa, 4 biloodlii dagaalka kii waday asaguu ahaa. Marka dowladdii dhanba waxaa haysata mooryaan ay ku bilaamataa, ay ku dhammaataa. Kii hadlo waa afkaa waa la xiraa. Horta ani Soomaali maba u socday cimrigeyga inta ka dhimanba, beeshina meeshaan ku noqon karaa maba u socdin. Laakiin waxaan kuu hayaa ummadda meesha joogto intaa u hadli karna waa u hadlayna. Masaakiinta meesha laqa qabanayo, dadka la xerxeraayo, waa xerxerana. Dowladnimada qasab maaha. Calan buluug, wallahi bilahi tallahi, calan buluug macalin oo la qiimeynayo hadda waa hadda mantagaa naga haya. Calanka buluugga inaan ku mantagna naga qad wuuna nacsiiyey Xasan, calanka buluuguna nacsiiyey.
Laakiin dowladda ma arkayse Hawiyaa u badan ha dhihin, dembi waayo ereygaas, waa la xiraa qofka yaan lagu xirin.
May. Walaahi macalin, dowladda Xamar joogto Hawiyaa badan. Waxa meesha wada fadhiyo macalin kulli maqaar saarayaal waa. Waxa la dhahayo oo caadi ah.
Laakiin hadda dembiyaa laga dhigay dowladda Hawiyaa u badan haddaad tiraahdo dembi waayo, waa laisku xiraa.
War dembi ma dhihi car, aniga hay dhahaan dembi waayo, car hay dhahaan dembi waayo. Dadka la dhihi kara miyaani maba ahato talamiinta maba lay dhihi karaani. Hawiye waaye, Hawiye Abgaalay ku dhammaataa, Abgaalay ku bilaamataa. Dadkan kale meelaha saarsaarna kulli maqaar saar waa, Daarood ha
National security-ga lagu darayaa, iska jir haddii aad tirahdid.
Weligeed ha lagu daro. Aniga xorriya ahay, xor meesha arkan ku hadli kara macalin, xor macalin, waddankan joogan ka hadli karaa ani. Waay xornimaa haystaa aniga.
Waxaas beena lagu waxa dadka lagu afay. Aniga Ismaaciil Cumar Geela tuumaa layga dhigaa. Ismaaciil Cumar Geela dadkiisa kaga soo wada carareen. Ma waxa ani layga dhigaya inaan Ismaaciil Cumar Geela kule kuwa mu naga dhigaa? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh intuu ka shaqeeyaa? Xamarkaba ka badan ka shaqeey. Intuu ka shaqeeyaa? Jubbaland uuna ka shaqeynin, Puntland uuna ka shaqeynin. Puntland hadduu u socdaayo inuu baabiyo u socdaaye, Ilaahay ha ka qabto ummadaas maaragtay ee oo shaaha raadinaya.
Laakiin idinku soo Irir Soomaali ma tihiin? Dir haddaad tihiin.
Manihin Irir Soomaali. Anaga Irir Soomaali waxa la dhahay ma jirto. No more Irir Soomaali. Waaba ka baxnaba Irir Soomaali, maba nihinba Irir Soomaali. Annaga waxa waa meeshii loo biiba u biibeynaaba. Dadka Israa'iil raacay, maxay Israa'iil u raacay, macalin? Maxay Israa'iil u raaceen Somaliland? Waxay u raaceen, fiiri, dadkii fiisooyina lagu xujeeyey meel kasta intay ka galeen. Dee qofkii maanta soo baxay Hargeysa imaanaya EVC a lagu xiray. Dadkii dhuuntuu qabtay, hawadii uu qabtay. Macalin, iska daay meeshii loo carari kale, qofkuu carara naftiis ku baxsan kara. Adduunka dhan aaba Israa'iil ah. Adduunka dhan waxaa jooga dhan ya'daa u wada badanba, waxna heesto dhan wada ya'da waay. Ya ma ya u dhaanta marka, macalin? Ya uma dhaanto. Ya'diyo wadanaysan iyo ya'diyo meel gooniya taagan waay. Marka ya'diyo meel gooni taaganay raaceen, annagana ya'dii oo wadanaysaneedana haysato. Warka intaasuu ku egaya. Maxaa loola haystaa? War Somaliland meesha rabta ha gasho, meel allaala meeshay aadi kartaa aado. Wadan ma aha, dad ma aha. Irir Soomaali wax la dhahayna ma jirtoba. Waa been, waa been, waa been. Hadday yihiin masaakiintaas caanaheeda daadanaysa, kuwa kale, macalin, fiir kuwa kale ujeedaa. Ninkii naagta gubay yaa keena? Ma aragta tan Sambio joogaa la sheegaya xataa? Ma aragta adi meel lagu dilay, meel lagu xukumo oo maxkamad lagu saaray, ma aragta, oo toogasho loogu xukumay? Marka waxaas, macalin, ma jirta, macalin. Dadkan waxaa waaye car annaga hana caburiyo, wallahi nusana caburin karo, bilahi nusana. Waa qaylinayna, waa hadlaynaa, weli heega inta tagnaa ka hor hadlaynaa oon sheegaynaa inuu nin tuug yahay oo sharcigana ka dhamaado, sharciyad qaladna uu ku taagan yahay. Dadkan uu xerxeray gabar masaakiin oo naaska da'eys, sawiradeeda intaan qaadanaa meesha kuwa sureynaa. Wax aan ka baqayna ma jirto, macalin. Xaqa waa u dhimanayna, ma ogi ma loo baqay, macalin.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hala iisoo tarxiiluu yidhi Soomaan dadka Yurub jooga.
Wax la tarxiili kara mana jirto. Anaga muxuu noo tarxiila? Anaga waxaan nahay, anaga Yurubiyan ana muxuu noo tarxiil? Anaga tarxiil kala dad refugee maana anaga. No, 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 dadku ku tugsana maana anaga in macalin manihin. Anaga dad waxaana Yurubiyan ana anaga.
Waay.
Ilmaha dhameel ku weynaada meeshan, wax ee uu ka qaadi kara ma jirto. Inta hadli karto ilmahayga caaw intay barteen, waxaan leeyahay ugu shaqeeya Soomaali, ugu shaqeeya dadka masaakiinta oo dhibaataysana loogu shaqeeya. Kii lawyer barto u dacwooda, kii meel gala u dacwooda, mid walbaba Soomaalida rafaadsan u dacwoodaan leen ku sheegi maayo. Waa intaan noolna xaqana waa ka hadlaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay kow abniyu in la isku imaado. Qabyaaladda hadda socoto, macalin, ay socoto oo miidiyahana dadka lacagta lagu siinayo, macalin, Soomaalina ma imaanaysee. Soomaali waa kala baxaysaa. Aniga qabiilkaygan u doodaa, nin walba qabiilkiisu u doodaa, nin walba qabiilkiisu u hadlaa. Annaga masaakiintaan u hadlaynaa, masaakiinta aan waxba samaynina u hadlaynaa, wax kale u hadli mayna, macalin, ma garatay?
Aad ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed shacab maba joogo, macalin. Dad la leeyahay dad dhintay oo maaragtay alifbeed ah oo weligood waxba baran oo maaragtay digsiyada garaaci jiray, dameerada wadi jiray, oo maaragtay weligoodba oo maaragtay kulligood waxay u baahan yihiin in la siiyo maaragtay training ay wada qaataan, hu ummadda loola noolaan karo, hu dadka lagula socon karo. Yani ayaga dhanaa training u baahanba, dad training u baahanaa joogo. Dowladda lagu sheegayo waxa ku jiro o dhan waa Ilaahayaan ku dhaartee, waa Cabdishideey. Waxay haystaan carar wax fiicanaa keensadaan ma yaqaanaan, macan. Dadka qualityda lagu doortaaye, qabyaalad laguma doorto. Asaga dadka meesha joogo dhan ku shaqaynayaan quality dhan ma laha. Waa dad oo wada USC ah oo mooryaan ah oo waxna weligood badan. Xataa fiiri qabiilada wax bartay, Hawiye ha ahaada dhib male, laakiin Hawiye wax bartay waddanka wuu toosin lahaa. Waxa meesha haysto dhan waa wax dad aan weligood waxba aan weligood dadaa markii wax loo soo dhiga, macan, waraaqda way akrinayaan, meesha ay dhiganayaan loo akrinaya, yeeris camala loogu soo qoray, markaasay yeerisanayaan. Dadkaas ma wax loo dhiibi kara? Ilaan kugu dhaarshay, macan. Qofku waxaa la rabaa wuxuu sheegaya un automatic maskaxda ka sheegi karee, macan. Marka hadda maanta imtixaan gelaysid forbeld oo imtixaan galaya aniga ama wax galaya, waa inaa wixii xafidsana wixii la sheego hore ka jawaabi karo. Dad ayaga buug iyo qalinka waraaqda soo qaadaya oo leeyihiin ana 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 dhahayo, maxay sheegi karaan, macalin?
Soomaali miya waxaas?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal, walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.